Anagoo magaalada rooga baahan hanuun i hayta beesan inti hawaalad laha dhiko mase laha indirana waqti igaadadaas ya ma igalay koy Salaam Bank wala yosha sheegayan haddii runtii oo tadikay koy kaarkan baroowe eseri kaarkii ha qaadadi mishiinkiya kor surumi anagoo faatahada akriyo mugo ilaa geeki hakii nagada kan oo shaqeey waay ankaara kay dhidi anagoo lahaa kan ingiliiskana meen labaha korta ana lahaa hooba ana gili dollara fadaase mase may ere dinara ee dirhama fadaas dirhamkiya taabaday yagagagagaga hainbay alxamdulilah.
Fiiriyo Hormuud iyo Salaam dee wali male aan horta nafarkay xilo hore isticmaalo galay lankastana saasleya lankiin kore Salaam in furan oo yar wali hay Abbas hay rooga nooli sila inta lay dhomay hataa ma wiinan weli may bua may la raayso in sheegada lan waayla manaqana weli sana malayo, laakiin ana daas idan yaraay Abbas usi ono iskuul kala usi in furi waqtigaas Salaam Bank ilaa waqtigaas isticmaalani.
ATM-ka Salaam Bank magaalada Baydhabo maanta wixii ka dambeeya ku soo dhowaada. Qof walba waxaan leenahay ka faa'iideyso Salaam Bank ATM-ka ay keentay, lacagtaada ku kaydso, ammaan waaye.
Munaasabadan waxay titoole ka afaaftegaya adeega cusub ee ATM machine oo yimid koreyta beledka Baydhabo uu sisheeni bangiga caalamiga ee Salaam Somali Bank iyo ka qabsoontay xarunta bangiga ee beledka Baydhabo. Munaasabadda wali goobroog ah ee wasiirka wasaaradda warteelada Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Ibraahim Bilaal, wasiir xigeenka wasaaradda umuuro guud dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, agaasimaha ganacsiga wasaaradda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, agaasimaha hay'adda Tubsan Ilyaas Ali Nuur, madaxa suuqgeynta bangiga caalamiga Salaam Somali Bank Maxamuud Cabdulle Cawaale iyo mas'uuliyiin kale oo isku mid yihiin maamulaha bangiga ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee Marti Sharaf. Warina ayaa munaasabadda haytay rasmi lahanka agaasimiyey hoolka weyn ee xarunta Salaam Somali Bank ee beledka Baydhabo. Ka horeyntii wali munaasabadda hadalka jeediya uu ka doohay agaasimaha hay'adda Tubsan Ilyaas Cali Nuur usoona ka dheerad muhiimadda adeega ATM machine uu in leeyahay bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan dadka ku nool Baydhabo.
Intaas ay subi servicekaas aynin subi Salaam Bank. Salaam Bank marka abaalmarin weliba abaalmarin niiletin mogo servicekiisi nin suubiden abaalmarin ba niiletin. Aan horta khaasatan shakhsiyan Ilyaas ahaan walaalmayow ahaan abaalmarin ay iiletin meel badan oo furfurteen beesa ila iska furfuri, laakiin inkastoo laakiin xilli naftirshe may leedahay beesada walba kinka daraara jartay ogdaad lanki beesa kamshay ka jarto kaarna in wadana ku waramab lama kaara wadiyaan. Markii ana intu ku bahay lama kaara wadadi eelboorku Dubay markii ana ka degaayey ma is eray koy horta lamadan kaar koy boroobay bangigaas inti magaasha sheega mafadaha lamadan kaar koy boroobay gali mashiinka kii kood markii ana geliiba kaarkii bahay nagad waay horta waa bax nagad waay kaasaasa ka bahi kan markan ilaalsaday ukun haan ilaaliyay marka kana ka guulaysidii madaxda Salaama Banka walbadana dadka intarten walbadana dadka ka kordhiideen businesskin Ilaahay siin barakaay, Ilaahay siin xafida. Ana marka may laha reer Koonfur Galbeed, khaasatan reer Koonfur Galbeed, dadka ana lahjada ana ka hadalo ka hadlayaan Salaama Bank ay la moogaanay meel sugungu ogaada ku faa'iidaysada eedeedaan maasintin sharafi karaamiletin hadalka intaas ha ka gaabiye. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Mas'uuliyiintii marti sharafti kale ah ku qeyb galeen munaasabadda afaaftega adeega ATM machine Salaam Somali Bank usaka kordhi Baydhabo yayo dhanshoyo bogaadin iyo hambalyo direen bangiga.
Adeega Mastercardka runtii oo ha kordhiyan ka faraxsana waa adeeg lambaahanyi, waa adeeg oo miraraysa bulshada anfaco oo meelbada rood isticmaal karta adduunka international waaye miraraysa yani globalization adduunka. Masterka meel walba rood ka isticmaal karta, ATM kasta ka isticmaal karta haddii international ay. Marka may yani hambaliyey waan dhiirigeliyey maamulka iyo yani shaqaalaha Salaam Bank mesin laa iyada mahadsantiin.
Faa'iidaystaan adeegan. Runtii adeegan wax badan ayuu noo fududeyn doonaa oo ay ka mid tahay in uu nagu xiro dunida inteeda kale. Maaragtay qofka Mastercardka markuu haysto meel kasta uu joogo ayuu ka dukaamaysan karaa, ayuu ka ganacsan karaa. Marka waxyaabo badan oo maaragtay aad u qiimo badan ayuu xambaarsan yahay, in laga faa'iidaystaan rajeynaynaa. Waqtiga oo yar awgeed meeshaan kusoo koobaya. Assalaamu calaykum.
Salaam Bank runtii markii la amaanay la er macnaha amaantiye walaalmayo eedan sheegi maka dheeradaan may ku rajayaan insha Allah intiyo amaanta la amaani yani service sii wanaajiyaan in iska aragna dad oo marka yani hormuudka yihiin hormuud yihiin, laakiin may fadaane service eedan wanaajiyaan. Eedan mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walina hadhawaayana weliba qiibo badan kale oo iyo kordhiyan oo nooma qonayaan, laakiin Salaam Bangi app isticmaalow waana aragaw mar walbana aragaw iyo ana malayo bangigan hore ka dhiiridi dadkan isticmaalow lacagaha digitalka, cryptaha iyo walalamida dadka isticmaalo. Wala malaya Salaam Bangi bangigan hore si official ama si gaar ah aan ka gaarin inaan malayo waay eedeedan ka faraxsanay in adeegyo noocaas oo ku qarsoon bulshadana lagu hela appkaas iyo kuwa lamidaba kole.
Salaam Bank oo runtii walbadan bulshada ku xaqabtiray geekan inuusan kordhi ATM-ka farxada ningata anoo ka hadala u bahda walbarashada may lahaa shirkadda Salaam Bank may lahaa insha Allahu tacaala mahadsantiin bulshadan aan hambaliyeeye intaha ka kooyada macquul. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaga suuqgeynta bangiga Salaam Somali Bank Maxamuud Cabdullaahi Cawaale oo uu munaasabadan hadalka jeediya uu sheegay iniyo ku goonta iniyo markasta bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba caalamka iyo deersiyan adeegyada muhiimka ee Salaam Somali Bank. Adeegan ATM yo uu sheegay inuu siiyay ka in badan iyo ka rajo weyn inuu deersiyan meel kasta oo Soomaaliya roogda.
Xafladeenu waxay daaran tahay daahfur kooban oo aan u samaynayno adeegeena ATM-ka oo aan magaalada Baydhabo keennay, kaasoo rajaynayno bulsho badan oo baahi u qabtay aan isleenahay wayna ka faa'iidaysan doonaan haddii Ilaahay idmo. Salaam Somali Bank oo aad ogtihiin bangiga ugu horreeyey oo la aas-aasay burburkii kadib dalkan Soomaaliyeedna wax badan oo badan iyo maaragtay dad badanna, ama hadday noqon lahayd dad ka shaqeeya ama hadday noqon lahayday dad isticmaalaya adeegyadiisa oo howlahooda ganacsi ku fududaysanaya, dadkaasoo gaarayo kumanaan oo aan la koobi karin. Sidoo kalena suuro geliyey ganacsiyo fara badan oo bangigu maalgeliyey oo malaayiin doolar ay ku baxday oo aad ogtihiin ayadana dad fara badan ay ka aflaceen. Ayadana waxaan rajaynaynaa inaan halkan kasii wadi doono haddii Ilaahay idmo. Magaaladana waxaan rajaynaynaa inay adeegyo badan oo horumarsan oo maanta ka mid yahay ATM-kaas aan daah furayno oo asagana aan rabno oo la jaan qaadayo casriga cusub ee adduunyada. Hadda waxaan ku bilownay xarunteenna, insha Allah meelo badan oo muhiima ayaan gey doonaa hadduu Ilaah yiraahdo bilaha soo socda, ay bulshadana si aan mar walba mar ka dambeyso aan adeeg ugu sii dhoweyno. Magaalada Baydhabo aan ognahay qiimaha iyo qaayaha ay ku fadhiso, reer Baydhabo dad ilbaxa ah, qurba joog iyo kuwo kala duwanba ay halkan ku nool yihiin, iyo sidoo kale ajaanib fara badan oo halkan ku nool oo adeegaas baahi badan u qabto, kuwa ha noqdaan ka shaqeeya iyo kuwo kale oo arrimo kale u jooga. Intaba waxaan rajaynaynaa inay ka faa'iidaysaan insha Allah hadduu Ilaah yiraa. Aniga warkayga intaasaan kusoo koobayaa. Waa mahadsantihiin.
Anka dambeyn wali munaasabada hadalka jeediyey wasiirka wasaaradda warteelada Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Ibraahim Bilaal wali inuusa ka dhawaaqay in geek walay ka dambeeyay adeega Salaam Somali Bank gaar ahaan ATM machine uusa rasmi uusan ka furan Baydhabo, bulshadana lagu baahan yahay inay ku faa'iideysadaan. Wali inuusa bogaadin iyo hambalyo buusan diray madaxda maamulka iyo guud ahaanba dadka ka shaqeeyaan Salaam Somali Bank.
Marka waa idin soo dhaweynaynaa reer Salaam Bank. Runtii shaqo fiicanaad dalka ka qabateen, waxaad shaqaalayseen dad badan oo muwaadiniin oo maanta meelo kale u kala carar lahaa ayaad dalka ku haysiin. Sharaf iyo karaamo wixii aad tarteen iyo hawshiina iyo kaarka suu u shaqeeya iyo waxa waaye walaal Bayo waa ka sheekeeyey, saasaan ku qaadanaynaa. Wariyaashan waxaa laga rabaa kilibkaas sidiis inay ku baahiyaan. Maxaa dhacay dhe waa maaragtay wuxuu ka sheekeynayaa faa'iidada uu leeyahay maaragtay Salaam Bank. Marka Salaam Bank lagama sheekeyn karo shaqada ay dalkan ka qabatay. Waa idin soo dhaweynaynaa tiimka madaxda oo nooga yimid magaalada Muqdisho oo Salaam Bank u socda. Annaga marka mar walba waddankan waddan furan waaye, waxaan dhiirigelinaynaa ganacsiga, waxaan dhiirigelinaynaa waxqabadka, waxaan dhiirigelinaynaa waxbarashada. Marka waqtigu aad u yar sababtiisa, ATM-ka Salaam Bank magaalada Baydhabo maanta wixii ka dambeeya kusoo dhowaada. Qof walba waxaan leenahay ka faa'iideyso Salaam Bank ATM-ka ay keentay, lacagtaada ku kaydso, ammaan waaye. Waxa waaye mar saacaddaa rabto iyo waqtigaa rabtona waa ka helaysaa. Aad aa u mahadsantihiin, guuliga weli waa idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum.
Aweystimo Warteel Karlaadi, Baydhabo.